Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharadeen imtixaanaha ee luqadda PHP ee ku baxayey af Soomaali. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu la xidhiidhaa casharkeenii hore ee la odhan jiray arithmetic operators, oo aanu kasoo aragnay tusaalooyin fiican. Kan waxaa la dhahaa assignment operators. Assignment waxay ka timi kelmadda assign oo ah ka dhig. Tan oo kale a ayaad waxaad u assign garaynaysaa inay tahay laboo kale. Markaynu soo sameynay variableska, a waxaynu ka dhigaynay oo u assign garinay laboo kale. Marka kuwani waa operators ama xisaabfalayaal. Waxaa loo qaybiyaa ilaa shan nooc, oo ta ugu horeysa waxa weeye waa equal. Equal sidaynu u naqaano xisaabta caadiga waxa weeye waa la mid ama waxaas waxaa ha la mid ahaadee, laakiin luuqaddan PHP waxay u taagan tahay ka dhig ama u assign garee. Marka computerka baraysid, haddaynu dhahno a oo variable ah ka dhig saddex, maaha a waxay la mid tahay saddex maaha. Waxa weeye a waxay u dhigan tahay oo micnaha laga dhigay saddex. Hadhow haddaynu doonayno saddexda u yeedhno, saddexda u yeedhi mayno, waxaynu yeedhno a. A ayaa ku fadhida qiimaha saddex. Marka kan koowaad waxaa la dhahaa waa equal, waa equalka oo inagu taagan assign. Ka labaad waxa weeye plus iyo equal. Dib ayaynu ka eegi doonaa. Waxa weeye qiimaha bidixda xiga ku dar qiimaha midigta xiga. Waxaa kaloo ku xiga minus equal, calaamadda ka jirta iyo equal oo ah qiimaha bidixda xiga ka jar ka midigta xiga. Tusaalooyin fiicfiican ayaynu ka arki doonaa. Ka ku xiga waxa weeye calaamadii asterisk ee ku dhufada ahayd iyo equal. Ka ku xiga waxa weeye calaamadii u qaybida ahayd iyo equal. Kan ugu dambeeya waxa weeye calaamadii ahayd modulo oo ahaa hadhaa. Mar saddex marka loo qaybiyo sideed oo aynu u saarno min labo oo lix, waxaa ka soo hadhaya labo. Taas ayaa modulo la dhahaa iyo equal. Intaas ayaa loo qaybiyaa assignment operatorska. Haddaba aynu tusaale fiican ka eegno. File cusub baynu soo abuuranaynaa. Marka hore waxaad ha ilaawin inaad serverkaaga idaaratid Apache. Kabacdina waxaanu sameyneynaa PHP page cusub ayaynu sameyneynaa. Waxaynu u bixinaynaa, waynu save garaynaa, waxaanu u bixinaynaa save as. Aniga desktopka waxaa inoo yaalay shortcut anigu ka soo qaadanay cdeena. Halkan aa ku save garaynaysaa, waa halkan oo kale inoola mid yahay. Inagoo halkaasoo kale joogna ayuu inoola mid yahay. Marka haddaynu halkan ku dhex save garayno u bixino assignment.php, wuxuu toos u joognaa. Hadda halka ka aragta, waxaanu joognaa C XAMPP htdocs iyo localkeena filekeena aanu samaysnay oo ahaa PHP cashar. Save dheh. Marka mid walba gaarkiisa aynu tijaabina. Marka hore a ayaynu xarafka a waxaynu assign garaynaa inuu yahay 10, xarafka b na waxaynu assign garaynaa inuu ahaado saddex. So waxaynu u yeedhaynaa qaabka ay u shaqeeyaan assignment operator. Waxaynu dhahaynaa c ayaynu halkan keenaynaa. C waxaynu dhahaynaa ha la mid ahaato waxa a ka soo baxa oo lagu daray waxa b ka soo baxa, variable b iyo variable a. So assignment operatorska aynu tijaabinaynaa. Hadda c waxay noola mid tahay a iyo b oo lasku daray oo ah 10 lagu daray saddex, 13. Haddaynu echo c hadda idhahno ama print c aynu u yeedhno, waxaa soo baxay 13. Taa shakila nagama jiro. Sida darteed marka assignment operators tijaabinaynaa. Waxaynu dhahaynaa kan ugu horeeya c ka la dhaho oo haddeer 13 inoogu taagan plus equal a, variable ka la dhaho a. Waxaanu nidhi c waxaa ka soo baxa oo aynu ognahay inay tahay 13 ku dar waxa ee qiimaheedu ku fadhiyo, waa 13 lagu daray 10 oo ah qiimaha bidixda yaalla ku dar qiimaha midigta yaalla. So haddaynu dhahno echo soo saar qiimaha c hadda waa waxaa ka soo baxa c baynu dhahaynaa, oo c dii haddeer waxaynu ku darnay a. Marka waxaynu dhexaysiinaa break siisa kuwa kale nooga qasin ay soo socono laymankii soo socda. Inta haddaynu save garayno oo aynu tagno local serverkeenii oo ahaa directorygeeni, wuxuu ahaa PHP cashar, local host PHP cashar. Halkaa waxaa nagu cusub file la dhaho assignment.php. Wuxuu yidhi qiimaha c hadda waa 23. Waxay isweydiinaysaa 23dan xagguu ka keena? Markii hore a waxay lahayd 10, b na saddex. Markaa c waxay noola mid ahayd a lagu daray b oo ah 13. Haddaba 13kii halkan yaalay ayaynu waxaynu ku daraynaa oo midigta kaga darnay qiimiha a.
13 10 lagu daray waa 23. Haddaynu halka marka horeba tijaabino oo dhahno echo qiimaha c ugu horeyn waa waxa c noola mid ahaato, kabacdina waxaynu ku daraynaa line break, break ayaynu ku daraynaa. Hadda eeg, marka hore wuxuu soo saarayaa, haddaynu refresh garayno, waka markii hore 13 baynu la mid ahaa. Marka 13-kan oo c inoogu taagnayd ayaynu waxaynu midigta kaga darnayd a oo ahayd 10. Haddaynu saa usii badino oo aynu haddana idhaahno c minus equal a, waxaynu nidhi c oo hadda marka hore inoola mid ahay 23, waxaad midigta kaga jartaa a waxay kula mid tahay oo ah 10. Muxuu kusoo noqonaya markaa? 13-kiisi. Waxaan leenahay echo qiimaha c ee kajaridu waa c. Kabacdina waxaynu raacinaynaa breakkeeni oo sidaysan laymanka dambe inaga waxay. Marka halkan waxaanu dhahaynaa matan loo kale ee ku daridda. So halkan maxaa ka filaysa inay soo baxaan? C waxaynu la mid ahayd markii ugu dambeysay 23. 23 ayaynu waxaynu ka jaraynaa, midigta kaga jaraynaa a oo ahayd 10. Waxaan soo baxaya 13 ayay kusoo noqonaysaa. Soo refresh garee. Markii ugu horreysay c 13 bay ahayd, midigta ayaynu 10 kaga darnay, waa 23. Haddana midigta ayaynu waxaynu kaga jarnay 10, waa 13. Saas ayaynu usii wadi karnaa oo waxaynu dhigi karnaa oo kale c calaamadii ku dhufashada ahayd asterisk equal a. Kabacdina waxaan dhahaynaa echo soo saar qiimaha c ee fasho waa c. Maxaad ka filaysaa halka inay soo baxdo? Waxaan ka filaynaa inay soo baxdo, waxaynu haysay markii ugu dambeysay 13. 13 ayaynu ku dhufanaynaa 10-ka, wuxuu noqonayaa 130 sida aan u malaynayo. Qiimaha c ee ku dhufashadu waa 130. Ugu dambeyn waxaynu tijaabinaa u qaybinta variableskan. Saa doonta isu dabamarin kartaa mar walba, khasama halka inaan a dhigo, halkan b baa dhigi kartaa. Echo c baynu nidhi, calaamadii u qaybida iyo equal, waxaa kasoo baxaa a. Eedeena bay noogu daa sida noogu socotay. Kabacdina waxaynu u yeedhinaa, waxaynu kaloo isticmaali karnaa print, dhigi karnaa print qiimaha c ee qaybin u qaybintu waa c. Kabacdina waxaynu gelinaynaa line break, halkana ilaawina ku xidhid semicolonki. Kabacdina maxaa soo baxaya? Markii hore ugu dambeysay waxay noola mid ahay c 130. 130-kii ayaynu waxaynu u qaybinaynaa a oo ah 10. Maxaa soo baxaya? 13. Sidaan u filayo 13 ayaa soo baxaya. Okay, marka halkan kale waxaad kaloo ku ogaanaysaa print iyo inay isku mid yihiin echo. Waxaynu kaloo halka ka dhigi karnaa qiimaha c ee 130-ka ahayd, waxaynu u qaybin karnaayo dhinaca midig uga qaybin karnaa b oo ahayd saddex inoogu taagnayd. Saddex marka loo qaybay 130 waxaa weeye iyana 43.3. Marka intaas ayaan ku koobaynaa assignment operators. Waa inoo iyo casharadeenna dambe oo ku saabsan noocan kale la dhaho comparison operators. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Billahi towfiiq.